Howlgalkan ayaa ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab waxa ay ka fuliyeen deegaanada kala ah Mubaarak iyo Daarusalaam oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in howlgalka intii uu socday lagu dilay 13 isugu jira saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, isagoo xusay in howlgalka lagu burburiyey qaarna lagu qabtay gaadiid isugu jira baabuur iyo mootooyin oo Al-Shabaab ay adeegsan jireen, sidoo kalena lagu burburiyey qaraxyo ay diyaarinayeen Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliyaha ayaa waxa uu u mahadceliyey ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda Mareykanka oo gacan weyn ka geystay howlgalkan, waxa uuna xusay in howlgalkani uu qayb ka yahay howlgallada dalka looga saarayo Al-Shabaab, isla markaana uu sii socon doono. Al-Shabaab oo dhankooda ka hadlay howlgalka ayaa waxay sheegeen inay ciidamada dowladda iyo kuwa taageerayay ay ka difaaceen deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.